Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naciima ugu horeysa, Qadarha ku xigta, soo dhawaada, Hodanha ku xigta, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Umaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Umaya, dadka igu xirnaata YouTube-kana ma haysatid, meesha kaluu saaraya subscribe saara, gambareelka furo. Barnaamijka waa la dheelitiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka YouTube-ka iga daawada iyo dadka Facebook iga daawada, dadka YouTube-ka isku mid inay noqdaan rajayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhowow. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saara, gambareelka furo, like-na saara adigoo mahadsan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Kiiskii Caasho Ilyas ayaan saaka warin kaga hayaa oo doodiisii saakay mar saddexaad loo fadhiistay. Xaaladdu saaka way ka bedelneyd xaaladihii hore. Saaki maxaa kusoo kordhay maxkamadda Garowe loo haystay nimanka kufsaday Caasho Ilyas ayaan saaka warbixin kaga hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Annaka waxaan nahay update, wixii markaa dalka ku cusub ayaan dul istaaganaa, wixii markaas dalka ku cusub ayaan dul istaaganaa. Haddii magaalada Muqdisho taga iyo haddii gobolada dalka tahay, waa dul istaaganaa. Annaka wixii markaas cusub ayaan dul istaaganaa. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka furo adigoo mahadsan. Ninkii waa dhintay, ilaa hadda weli dowladdu ma soo caddayn. Dowladdan suganaa. Abaay Macanta Xamsa, ninkaas waa ku daayay, Caldheer waa ku daayay, waa mahadsan tahay. Dadku warbixinta saakay sugayeen. Anigu maahi madaxweynihii ra-iisul wasaare, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha laga haya, laga rabaa inay ku dhawaaqaan geeridiisa, laakiin already saraakiisha ciidamada waa soo gudbiyeen. Waxaan ka sugaynaa dowladda. Anigu madaxweynihii ra-iisul wasaare hadli meyno, dhihi meyno, iyakaa laga rabaa inay hadlaan. Marka waa ku faham walaasha macaanto, ninkaas waa ahaaday, waa dhintay. Mar dhowna dowladdaa shaacin doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdu waa iska mashquulsan tahay, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi waa la kala mashquulsan yahay, loolan siyaasadeed dal ka socda. Maxaa la dhahayey, mar raba inaan aad meelahan kuna noqdo, marka barnaamijkayga dul isgelaya. Marka madaxdu waa busy, iyakaa laga rabaa inay bulshada usoo bandhigaan, laakiin ninkaas waa dhintay. Annaka saraakiil Owdhiigle iyo meelahaas ka dagaalamaysaa noo caddaysay inuu ninkaas dhintay. Mar dhowna meydkiisa waaba lasoo sheegi doonaa iyo meesha lagu aasay iyo wax dhan oo lagu guda jiro, haddii deegaanka uu ku dhintay ay dowladdu gaarto maalmaha soo socda. Marka soo dhawaada, kiiskii Caasha ayaan warbixinin kaga hayaa ininkoo mahadsan. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Marka waa mahadsantaha walaasha macaanto. Dowladdan ka warsuganaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyre ayaa laga rabaa bulshada weynta Soomaaliyeed inay ugu hambaliyeeyaan geeridii Cali Dheere. Iyakaan ka suganaa marka hadduu Ilaah yihahdo. Waa mahadsan tahay Xamse Orti. Dowladdu waa iska mashquulsan tahay, anagu laakiin update aan nahay wixii kusoo kordha. Marka please waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay, Xamza iyo Safiya, dhammaantiin idinka waa igu wada cusub tihiin. Waa mahadsan tahay, thank you. Dadka igu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saara, gambareelka furo adigoo mahadsan. Macquul maa inaa Facebook igala socotaa, YouTube-ka igala socon, ma wada socayso. Hal waa inaa toos iga wada socota YouTube-ka iyo Facebook adigoo mahadsan, maadaama wararkayga aad update tahay oo iga sugaysa. Marka waan jeclaan lahaa inaan ka soo galo, walaalkay waa kuu jeedaa, soo dhowow. Inaan live ka soo galo YouTube-ka waa jeclaan, laakiin waxaan isleeyahay bulsho weynta horta YouTube-ka ha u bataan oo subscribe-ka bato ininkoo mahadsan. Markaas ka bacdi inaan barnaamijyo oo live oo YouTube-ka bilaabo hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Kiiskii Caasho Ilyas maxaa saa ka dhacay magaalada maxkamadda Garowe? Saaka arrin aad iyo aad u xun oo aad u foolxun badan ayaa ka dhacday. Fashil ayaa halkaas ka dhacay. Waa wax in muddo laga soo shaqaynayey.
Dadkaas in muddaa in la dilo waa la rabay. Ilaa hadda nin jeclays iyo qabiil jeclays, dadkii waa iskaga guureen. Caashe Ilyas iyo aabaheed iyo walaaladood waa iskaga guureen dalka, waa ka guureen, waxay u guureen kilinka shanaad iyo meelahaas. Cadaalad darro ayay tabteen. Ilaa hadda cadaalad darrada waa taagan tahay. Saakin marka maxaa dhacay? Maxkamaddii qorshe lasoo diyaariyey oo lasoo diyaariyey oo laga soo shaqeynayay. Fiiri, qorshe lasoo diyaariyey oo laga soo shaqeynayay. Annaga waxaas kiis noo namos inuu xeer ilaaladii u doodayey ay noola yimaadaan warar ay idaacadaha la hadlaan. Waxaas baraada ma dhegeysan. Oo markii hore baadil aad ahayd, waad caddaynaysa inuusan ninkan wax dembiya kulahayn. Waxaa la rabaa qofka, fiiri, war meeshaan qareen ma joogo, tuugaa joogta. Anaa inii sheegaya, maxaa kuwa maxkamadaha ka dagaalamaya? Nin Al-Shabaab u doodaya markino oo maxkamadda qalabka sida ka dooday, isagoo ninkii lagu hayo cadeymo, biskooladu ku dili la wado, maqafkii uu watay uu ku shaqaysanayo dadka ku sirayay la keenay oo cadeymaha lasoo diyaariyey oo kaamirooyin ay soo qabteen ayuu usii doodaya, u leeyahay qodobkaa loo fiiriyo qodobka. War horta waxaa u doodaysid ogow. Hore aynu kugu sheegay, hore aynu kugu sheegay. Please, haddaad rabtiin barnaamijyada inaa inin golgolo, videoga share gareeya. 5 minute haysatiin. Aniga 10 daqiiqo barnaamijka waa ka baxaya. 10 daqiiqo waa 2 o'clock, 2:10 waa ka baxaya hadduu Ilahi yidhahdo. 10 daqiiqaan kusoo gabagabeynaya. Videoga share gareeya si dadkaas reecaasha cadaalad u helaan. Annaku barnaamijka ma joojin, maadaama meesha aan cadaalad darro ku aragnay, waa farahan ka qaadnay. Cadaalad darra ma jirto. Nimankan kiiska oo lagu helay waa la caddeeyey, waa la baaray, dad waa la sii daayey. Intii ugu dambeysay waa la helay. Saddex nin oo walaalaha iyo nin oo ii sheeg, maxaa la dhahayay, dadkan ninkii godka qoday mise ninkii arrintka ogaa, afartaas nin ayaa lagu soo koobay. Afartii nin in naloo dilay, lama dilin. Haddaad maqasho, mataqaana kiiska haddaad mar maqasho, waa iskaga soo laabeenaa iyo doodda waa noo xiran tahay. Kiiskaas dib ayaa loo dhigay. Waxaa waaye shaki badanaa ka jira inaa caddeemo lagu hay sax waay. Maanta maxaa dhacay marka? Qareemada ina oo nimankaas u doodaya inay tuugan yihiin aynii sheegaya, inay tuugan yihiin aynii sheegaya. Ee videoga share gareeya. Maxaa saa ka dhacay? Wax laga soo shaqeeyey. Bal awal fiiri qorshaha wuxuu ahaa. Fiiri, nimankaan xiran waxaa u tegi jiray qareemadooda iyo waalidkood, waa loo soo bixin jiray, kursi meeshaana la fadhiisan jiray. Bal fiiriya, waraysigina waa ini haya. Waraysiga su u dhacay waxaa la rabaa inaa wax kala baxdo, waa ini haya. Meeshaana lasoo fadhiisanaa, inta dadka qareemadana, inta askartana intay taagtaagan yihiin, waa la ilaalinaya, waa la dhegaysanaya, waxay ku hadlayaan, su'aalay weydiinayaan. Waxay cadaadis ku saareen ciidankii iyo dadkii ilaalinayay in layskugu madax baneeyo waalidka iyo qareemada, in layskugu madax baneeyo. Amiira waa ku jeedaa walaashay macaanta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garayso. 10 ayaad haystiin. Wallahi, wallahi waa ka baxaya iyo billahi nabi kuu sheegin, 10 minute waa ka baxaya barnaamijka haddayna share garayn. Waxaa dad dhiig lama tim dadaa waxay rabaan barnaamijya inaan usoo gudbiyo, mana share garayn. Maxay dhegaysanaya horta? Ma marka hore Facebooka share garee oo dadka la wadaag waxaan kuusoo gudbinaya. Kabacdina iyadoo qoraalay Facebookan kuusoo dhigayaa, fiirso waxaan ka hadlayo, iyadoo qoraalan Facebooka kuusoo dhigayaa video, sorry, iyadoo video oo qareenka hadlayo iyo qaabku hadlayo dhegeyso ay wax kala baxa. Qorshahan waa qorshe laga soo shaqeeyey. Nimankan waa dambiilayaal dembi lagu haystay. Maxay qaabka wax u dhacay marka? Qaabkaasaa rabaa inaan marka ini dul maree iyo qaabka wax loo farsameeyey. Please, waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysa. Hore aynu kugu sheegay kiiskan Caasho cadaalad darro waayo. Waalidkeedna dalka waa iskaga guureen. Hooyadeed iyo aabaheed iyo taan la hadalnay aan waxaan nidhi wax lacaga ma qaadan kartiin. Odayaalaa u yimid, raalli hadal yidhi, gabar waay intaana wiil ma nooga dhimanayso, kaale hadda gabar kale aan kugu bedelan haddaa rabtiin. Maya, raalli ahaada, please, lacag qaata maya dheen. Waxaan ka dhaadhicinay Caasho hooyadeed iyo aabaheed oo aad ogeeda inaan telefon toos ugu jirin, inaan diyadii bixino oo gabadhaas diyadeedii la bixiyo oo ciddaasaan waxa lacaga aysa qaadan oo ay si gabdho kale loogu badbaadiyo. Maxaa ka dambeeyey? Gabar uur loola kufsaday iyo gabar kaleoo masaakiin oo la kufsaday ayaa ka dambeeyey. Dilka ma istaagin, laakiin afartooda haddii tiirka la geen lahaa iyo shantii nin oo ka horreysay tiirka haddii la geen lahaa, arrintan way dhammaan lahayd. Adeer macaane, runta inii sheegaya, runta inii sheegaya, reer Puntlandow, isdhaqa, isnadiifiya. Waxaan cadaalad darro waay. Waa dadka Puntland waa dad sharaf leh, waa dad wada aqoon-yahanaa, waa dad diidan dulmiga, laakiin waxaan leeyahay ka dhiidhiya. Waa maamulka meesha ka jira waay. Waxaan shacab maaha, waa maamulka meesha ka jira. Waxaana adeer afkaa laga soo afjaro, shuuta maa ka liidatiin. Adeer waa la geenaya, tiirkaa la geenaya, tiirkaa la geey rag si gabdhaha kale loo badbaadiyo. Runtaan kugu sheegaya, horena waa uga hadlay. Waxa la kufsanayo waa dad masaakiina ee Puntland lagu kufsanaya. Adeer macaane, adeer macaane, videogaas gaarsiiya. Cadaalad darradii saaka dhacday iyadoo videona waa ini haya.
Iyadoo video uu qareen ka hadlayo iyo qaabku hadlayo, bal dhegeysta, Ilahayn ku dhaariyey. Bal ninkaas intaad dhegeysatiin oo fiirsatiin, maadaama kama dhex shidi karo taleefonkayga, YouTube-ka rabaa inaan geliyo, kama dhex shidi karo. Waxaan rabaa inaan intaan Facebookgayga meesha karo soo dhig, inaad fiirsatiin, aad dhegeysatiin. Qof walba inuu si degan markaad dhegeysanay dhammayso, shaah u qaado, dhammayso. Muxuu ku leeyahy mataqaanaa? Annaga markii hore ma naloo ogolayn cunug inaan la hadalno. Markii hore ma naloo ogolayn inaan ninkaan aan micnaha wareysano. Please, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin, please. Within 10 minute barnaamijkaa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhahdo. 10 minute. Maxaa dhacay? Cadaalad darraa dhacday. Cadaalad darrada dhacda ma taqaanaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa loo madax baneeyey ninkiyaa, lala hadla, meelaa la fadhiisay. Waxaa la yidhi: "Duqa ma taqaanaa?" Haa. "Duqa, laba walaalaatiin, dembigan inaysan nimankaan dembi ku lahayn qiro." Fiiriya, bareen laga soo shikeeyey saaka markii maxkamadda la yimid oo maxkamaddii la furay, qareenadooda ay yimaadeen, ayaa wiilkii intuu soo istaagay, labadii walaalaha mid la dhashay intuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Dembigaas aniga dembiyadii kaleo laygu eedeeyey ma gelin." Fiiriya, in laygu soo eeleeyey qalqalgelin deegaanada, in aan abaabulayey in dad wax kufsada aan qayb ka ahaa, waxaasoo dhan, dembigaasoo dhan ma lahayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin Caasho waxaan ka kufsaday yiri, Caasho waxaan ka kufsaday yiri, laakiin walaalkay ma ku jirin yiri. Caasho aniga waxaan ka kufsaday, ragga Caasho kufsadana waa ka badnaayeenuu yidhi, intaan waa ka badneenuu yidhi, intaan intii la keenay waa ka badneenuu yidhi, dhowr iyo labaatan aan gaarana yidhi. Bal Ilaahan ku dhaariya, bal maxkamadda iyo ninkaasi la dhegeysta. Dhowr iyo labaatan aan gaaranu yidhi. Dhowr iyo labaatankaas ii sheeg, maxaa la dhahayey? Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka barnaamijka waan ka bixi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Please, videoga share garee. Cadaalad darrada meesha ka dhacday, xeraalyaho hadlayana Facebook hadda markaan ka baxay ini soo dhigaya. Shaah intaa u cabtin dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Awal ma naloo ogolaan jirin inaan su'aalo weydiino cunuga, waa nala ag istaagnaan jiray. Jaanisaa loo helay cunuga. Waxaa la yidhi: 'Brother, adeer, labadiina daayaatiin, waa dhimanaysiin, hal midaa badbaada.' Marka adiga mid sheegaa la yidhi, midaa la yidhi: 'Qiro brother, qiro adiga inaad gabadhan kufsatay, waana ka badnayn dad kale, madaxa saar si walaalkaa loo badbaadiy.' Adeer, meesha cadaalad darraa ka jirta. Adeer, meesha cadaalad darraa ka jirta, adeer macaan. Sababtoo ah intii beriyo lala joogo o dhan askarta maxay arrintaas ugu sheegi waayeen? Saaka markii lasoo istaagay xataa wuxuu iska dhigayaa qareenka, dhegeyso, inuusan waxba ogeyn. Labada eray oo ku kala hadlayo bal ila fiiriya labada eray. Wuxuu yidhi: "Ma naloo ogolaan jirin inaan cunugaan jaanis la helno, ma naloo ogolaan aniga waalidka, askaraa nala joogi jirtay. Markii dambe aadaan uga mahad celinaya," uu yidhi, "saraakiisha amniga wax naloo ogolaada inaan jaanis siino, aan ninkan kula hadalno." Adeer macaana, ninkaa u doodaysay oo waa u dhaaranaysay oo aa dhahaysay ninkaan dembi ma gelin, soo maahay? Ninka hadda leedahay dembi u qirtay. Meeshaan adeer baleemaa ka jira. Baleen waxaa ka jira in qof la rabo in la badbaadiyo, qof in la rabo in la badbaadiyo ayaa baleen ka jira. Way fahanteen oo malaynaya in qof la badbaadiyo, labada walaalaha mid war adiga sheego inaad adiga dembigan ku jirtay, aad adhowdiina yidhahdaan labadaani ninkaan dembigiisa waa qirtay, ninkaan dembiga malaha la sii daayo. Labadood already dembiga oo waxay ku kufsadeen gabadha waa la sheegay. Goormaya hooyadoodaa sheegtay? Hooyadeed CID miya? Gabadha iyadoo raadinaysay nimankaan aragtay oo gaariga guriga intuu yimid ka tegey. Adeerow, adeerow, dalka cadaalad u baahan yahay. Adeer macaana, dalka cadaalad u baahan yahay. Ilaahaynu ku dhaariye, leefka waa iskugu soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhahdee. Waa ka baxayaaye, fiideoga meesha koraan soo dhigayaaye, ninkaas ila dhegeysta. Ninkaas bal dhegeysta, Ilaahaynu ku dhaariye, ninkaas dhegeysta. Ninkaas markaad dhegeysatiin oo wareysigiisa dhamaysatiin, nin walba ha ka bixiyo aqoontiisa, ha ka bixiyo. Markii hore looma ogolayn, ma sheegi karin, ma dhihi karin walaalkaa badbaadi, ma dhihi karin, walaal ag jooga, micnaha baadila wadin ka cal dhiila, iyakana waaba la xukumi lahaa. Ja already waxaa loo madax baneeyey ay ka shaqaynayeen, ay u doodayeen in loo madax baneeyay inay ninkaan la hadlaan oo la sheekaystaan si ay uga dhaadhiciyaan in labadooda mid la badbaadiyo. Markaasuu saaki kulahaa markaa meeshii tagnay, bal fiiriya, markaa meeshii tagnay waxaan ku baraarugnay ninkii intuu soo istaagay yidhi: "Adeer macaane, dembigaas waa qirtay, Caasho anaa wax ka kufsaday, intaana waa ka badnayn, walaalkayna kuma jirin. Aan ku baraarugnu," yiri, "aan ku baraarugnay." Adeer macaane, waxaas ma noqonayso. Adeer macaane, waxaas sheeke ma noqonayso. Adeer macaane, horaa ugu dhaarinaysa, xeer ilaaliyaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qodobka diinta, qodobka 34aad, qodobka aad tirinaysa adhaas, labadaa nin walaalaha dembi ma gelin. Dadkan waxaa lagu haystaa cadaalad darro wey. Qorshe aad ka soo dhaadhicisay in labadooda mid la badbaadiyo, adeer, ma noqonayso. Adeer, Caasho hadday Puntland cadaalad ka weyso, maalinta aakhirays ka weyneyn. Adeer macani, runtaa kuu sheega, hadday Puntland cadaalad darro carree Caasho ka waayaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, meel cadaalada oo aan lagu kala bixayn oo qofka lagu keenay Oo lagu dul saarayo oo lagaaga dhigayo xamaali aad riris, aad marba meel u qaadis, aad ala tegaya. Adeer macaane, adeero, waa idin baryayaa, fideogaas waa inii soo dhigayaa, meesha koraa inii soo dhigayaa, fiirsada. Meesha kore aa inii soo dhigaya, adeer macaane, meesha kore aa inii soo dhigayaa, bal fiirsada, dhegaysta, kabacdi qof walba commentigiisa ka bixiyo. Wallaahi oo bilahi watallahi, markaan maanta maxkamadda arkayay iyo nimankan kulaha anaka ogeyn intuu yimid uu yii shogay nagu noqotoba uu qiray. Anaa adeer macaane naga aqli badna. Adeer, adiga haddaa naga aqli badan tahay, adduunkan Facebook mana fadhiisan lahayn, mana hadli lahayn. Adeer, haddaa adiga naga aqoon badan tahay, awal markii horeba adeer qabiila ku waday, qabiila nimankan ugu doodaysa. Adeer, baleenaa ka dhaadhicisay inay labadooda mid la badbaadiyo. Adeer, ha noola imaan anag. Nimankan dembiga waa lagu qiray, waa la sheegay, farahoodaa laga helay, baabuurkooda laga helay, gurigoodaa laga helay, adeer macaane, teleefanadooda laga helay. Adeer macaane, Puntland waxaa leeyahay, ama dadkan dila adeer, ama iska sii daaya. Puntland waxaan fariinta u faraya waxay tahay, adeer macaane, dadkan hala dilo, Caasho kufsada ama iska sii daaya, ama iska sii daaya. Aniga ballanteenna wixii kusoo kordhay kiiskaas hadduu Ilaah yidhahdo, fideogana meesha kor inii soo dhigaya. Adeer macaane, waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin oad uga barateen barnaamijyo tayale. Ilan videoga ma share garaynaysiin. Videoga haddii la share garayn lahaa waa inii joogi lahaa, laakiin videoga ma share garaynaysiin. Adeer macaan, waa idin kaga baxayaa. Videogan meesha kore inii soo dhigayaa, cid walba ha fiirsato. Hadda markaan ka baxo meesha koraan dhigaya, fiirso ninkaas uu hadlay, bal inuu dadka aqli badan yahay. Shalayuu ku dhaaranaya inuusan labadooda dembi lahayn, in walaalahan lagu haysto, niman wax bartay ay yihiin, niman shaqaystay ahaayeen, nimanaan kufsi aqooni ahaayeen uu dooday. Maantana wuxuu leeyihi adeer shoogay nagu noqotay. Markuu ninkan caddaystay waxyaabihii kaloo loo qiray ee lagu haystay mausa caddeen, laakiin kiiska Caasho waa caddaystay. Adeer macaani, adeer macaani, Puntlandey, ama raggaan iska fasax ama raggaan dila. Adeer, ininka inii taalla, ininka inii taalla. Anagu halkaana waxaan u fadhinaa cadaalad inta aan nool nahay. Haddaan weyno Caasho, meelay cadaalad ku weynayna loo wada socda. Adeer macaani, ballanteen waa wixii kusoo kordha hadduu Ilah yidhahdo. Waxayna kaga tegaya anigu leefaan la sheergareynan kuma jiraaye. Adeer macaani, habeenkeenii wacnaado, maalinteenii wacnaado. Waxayna kaga tegaya walaalkiin Maskiin Caawiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.